ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Walaalayaal, meeshu waa kulushahay, waa arkaa, waana ducaynaynaa biidni illaahi tacaala. 15 daqiiqana ka badin maayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa magaalada inuu Ilaahay noo qaboojiyo, nolosha inuu Ilaahay noo qaboojiyo, guryaheenna Ilaahay inuu qaboojiyo, adduunkaan ku noolahay Ilaahay wax walbaa isagaa awooday inuu inoo qaboojiyo. Ictikaaf niyeysta insha Allah. Hal arrinoo muhiima ayaan rabaa inaan yaro taabtoon ka hadlo, waa intaasoo Ilaahay daawo inoogu daraa. Walaalayaal, waxaad garanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo diiday in aan isdulminno oo aan isdulanno oo aan isku gardarroono ayuu inoo diiday. Wuxuuna yidhi asagoo addoommadiisa la hadlaya: "Addoommadaydiiyow," waan soomaaliyeynayaa, "addoommadaydiiyow, dulmiga aniga waan iska xarimay, idinkana waa idinka xarimay, ee ha isdulmina," ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna in badan buu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ku celceliyey, 23-kii sane ee uu joogoo dhan wuu ku celcelin jiray. Marka laakiin ma qaadanay hadalkii Ilaahay? Waa maya. Intiina hadda halkan jooga haddaan mid mid idiin waraysto, waxaan hubaa saddex meelood laba meel inay dulmi sheeganayaan. Yay ka sheeganayaan? Ma dad shisheeyaa? Ma dad dhintayaa? Ma dad fogbaa? Maye, ee waxay ka sheeganayaan waa walaalahood, waa waalidkood, waa saaxiibbadood, waa jaarkood, waa asxaabtooda. Innaga dhexdeennaa isdulumna mar walba. Wixii loo baahnaana ma aha. Xaqa walaalku ku leeyahay walaalkii kalena waa inuunan dulmin waayo. Marka waxaan rabaa laba qiso ah oo gaagaaban oo runtii cibro qaadasho ah iyo in aan laba xadiis sheego. Walaalayaal, dulmiga horta waa fara badan yahay. Ilaahay rasuulkeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ittaquu dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." Ninka madluumka ahee aad dulmaysaan ee walaalkiina ee aad u malaysaan inuu miskiin yahay, ee inuu taag daran yahay, inuu liito, inuu hooseeyo, war ma liito. Wallaahi inuusan liidanin. Waxa uu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, dacwada waxaa ninkaas habaarkiisa waxaa lagu qaadayaa daruuraha, Ilaahay baa loo geynayaa. Kadibna wuxuu leeyahay: "La ansurannaka walow bacda xiin." Wallaahi waa kuu gargaarayaa. War qofuu Ilaahay u gargaaraya yaa ka awood badan? Ilaahay baa idinku dhaariye. That's why uu nabigeenu ugu celcelinayo: "Ittaquu dacwata almadluum." War ninka madluumka ducadiisa ka baqa, ducadiisa waa mustajaabo waaye. Daruur baa Ilaahay u wakiilanaya oo u qaadaysa oo u geynaysa, samadaa loo furayaa. Allah dhahaya waa kuu gargaarayaa walow bacda xiin. Aad uga cabsadaa la yidhi. Qiso yar haddaan idinla wadaago, gabar la yidhaahda taabiciyada oo Arwa binta Uways la yidhaahda. Arwa binta Uways taabiciyad bay ahayd. Waa waagii khaliifada uu hayay Marwaan ibn Alxakam. Waxay dulmin rabtay oo ay ka dacwoon rabtay nin la yidhaahda Saciid ibni Zayd, casharatu lmubashiriina biljanna ka mid ahaa. Nin Ilaahay uu ka raalli noqday, nabigu ka raalli noqday, muslimiintoo dhan ay ka raalli noqdeen, 10-kii ka mid ah jannada halka mar loogu bishaareeyey, Saciid ibni Zayd baa gabadhan taabiciyadda, waa ninkan saxaabi, baa waxay tidhi intay dacwo ka tagtay waxay u tagtay Marwaan ibn Alxakam: "Ninkaas Saciida, Ibliis baa dee u qurxiyey dulmiga, ninkaas Saciida ayaa dhulkaygii dhacay, dhul buu iga dhacay. Ninkanna waa caadil waaye." Marwaan ibn Alxakam iigu yeeruu yidhi Saciid ibni Zayd. Waa loogu yeeray, waa la keenay. "Saciid, waa lagu haystaa maanta, ka garbax gabadhan Arwo binta Uways." Oo maxay leedahay? "Saciid baa dhul iga dhacay." Ilaah baana ku dhaarsheeyey, intaanan qisada wadin, imisaa dhul iska dhacay maanta masaajidkan? Inta maanta dhul laga dhacay ama dhul laga khiyaameeyey ama laga durugsaday dhulkii oo laga leexday, gacmaha taaga haddaan dhaho, waxaa laga yaabaa masjidka oo dhan inuu taagaa laga yaabaa. Waa wax aan iska ogahay, waa badihii waaye. Qof walba.
Dhulka shay xun waaye. Markaasaa wuxuu yidhi, ma sidaasay tidhi? Haa. Intuu yaabay, madaxa qabsaday baa wuxuu yidhi, Marwaanow, hadalkii aan xabiibkayga ka maqlay markuu noolaa kadib, hadalkii aan ka maqlay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam markaan maqlay kadib, miyaan dhul taakana Allaha ka dhigay shibri miyaan qaadanayaa buu yidhi. Allah Allah, seen dhul u dhacaa anoo hadalkaa maqlay. Marwaan wuu yaabay, wuxuu yidhi, war maxaad ka maqashay rasuulkaaga salawaatullahi wasalaamu calayh markaad la nooleed? Wuxuu yidhi, man akhada shibran min alardi dulman. Dhegihiina fura, reer Gaarisow, dhigaha la furo, laabta ha la furo, yaan meesha looga kicin hadalkan. Xadiiskan waa muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Kitaabka Qur'aanka kadib waxa ka saxiixsan, ka run badan ma laha. Man akhada shibran min alardi dulman tuwiqahu ilaa sabci aradiin. Allah, taasaan ka maqlay buu yidhi. Qofkii taaka dhul ah, taaka waxba ma tarto, laakiin waa taqliil, yacni shayga ugu yar baa laynoogu qiyaasayaa. Taaka dhul ah qofkii dulmi iyo gardarro ku qaata oo uusan lahayn maalinta, oo uusan hadduunan ka toobadkeenin, maalinta qiyaamaha la dhahayaa ka gooso toddobada dhul, waa in aad qodaa 50,000 oo sano ayaa dhulkaas qodaysaa, qoortana lagugu duuduubaya. Yacni sida kuushii baa qoorta lagu surayaa ilaa toddobada dhul isagaa iskale. Waa taaka dhul ah, ama dembigoodii baad xambaaraysaa ama waabaad qodaysaa ama ogooda ogaadana, xoolaha walaalku leeyahay noocuu doona ha ahaadaanina waa dhimbil dab ah. Marka lagu leeyahay qoortaa loogu duduubaya, dhul maaha wax loogu duduubaya, cadaab baa qoorta loo gelinayaa. Ogaada, maxaa yeelay waa kan uu dhahaya xabiibkeena salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, labadii u soo gardhigatay ee mid walaalkii dulmayay, rasuulka markuu u gooyey wuxuu yidhi, war qofkan xaq walaalkii u gooyow, shahaadooyin, sabarloogooyin, total d wax intuu noo keenay, aftahannimo, odayaal 80 jira intuu markhaati ka dhigtay oo weliba qowlu zuur, shahaadatu zuur, beenaalayaal ah intuu keena, rasuulku u yimaadaan, dhaar xagaf intay siiyaan, ninkaana iska leh, kii dhulka lahaana akhras uu yahay, uusan goosan karin, daliil uunan haysan, la dulmayo, uu iska ooynayo, yaa loo goynayaa? Nabiga daliil buu wax ku gooyaa, annaga daahirkaan xukunnaa buu leeyahay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Wixii caddayn iyo markhaati iyo bayino naloo keenaan gooynaa, wallaahu yatawalla saraa'ir, laakiin wixii gudaha ku jira iyo arrinka xaqiiqadiisa Ilaahay baa loo daynaa. Laakiin dardaaran buu raacin jiro, wuxuu yidhi, qofkan dhul walaalkii u gooyow, fainamaa hiya qidcatun min annaar falya'khudha aw liyadachaa. Mar kalena wuxuu leeyahay, qofkan dhul walaalkii u gooyow, fainamaa aqtacu lahu qidcatan min annaar falya'khudha aw liyadachaa. War adaa garanaya maxaakimtan la taagan yahay, odayaalkan dhaqameedkee loo yeeraayo, waxaan khusuumaadkee laysku haysta, dadka adigaa garanaya. War waxaan walaalka aad ku haysatid ma adigaa xaq u leh, ma kaa dhabbaa mise maya? Haddaad garabeeshin iyo garab iyo gabanaa, aniga ma aragta adeerkay ah, madaxweynaha adeerkay ah, jeebkaagoo buuxa, ganacsigaaga, laandheernimadaada, qabiilkan faraha weyn ee aad ma aragtaa dee magaalada u taliya aad ka dhala, haddaad wax uun xooga ku goosatid, nabigu wuxuu leeyahay, war haddii dhul walaal laydiin gooyo aadan lahayn ha qaadanin buu ku leeyahay. Fa innamaa hiya qidcatun min annaar, waa gabal cadaab ah. Taa ka dhul ah waa gabal cadaab. Maalinta aakhirana waxaad goosanaysaa iyadoo cadaaba, qoortaadaad ku sidaysaa 50,000 oo sana inta maxsharka la taagan yahay. War maxsharka yaanu kula yaraanin, maxsharka ma foga, qiyaamuhu ma foga, adduunkana waa gabal cadaab ah. Welwel, waswaas, shaki, cudurro aan bixin, balaayo oo dhan, hoog iyo balaayo ayaad ku noolaanaysaa. Ilmahaaguna dhulka waxay u malaynayaan in adiga aad leedahay.
Waynu ku hoogayaan. Wuxuu leeyahay, ma anaa dhacaya dhul kadib markaan xabiibkayga hadalkaa ka maqlay? Annagoo dhan inaan dhahnaa la rabaa hadalkaa, maadaama warku saxan yahay, muttafaq uu yahay, hadalkaa uu ka sugan yahay afkaa udgoon ee nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, in aan dhahno Allah. Ilaa dhulalka waa la kala dhacaa, dad badan baa dhulal isku haysta halkan Gaarisa. In uu dhaho Allah, ma anaa dhul dhacaya? Qof walba inuu dhaha, anoo hadalkaa ah xabiibka liiga soo wariyey anoo haysta, ma anaa dhul damba dhacaya? Markaasaa wuxuu yidhi Marwaan, wuxuu yidhi, wax caddayn ah kaama rabi, maadaama saxaabi dhaartay aad tahay, hadalkii nabiga soo gudbiyey, iska bax. Ma baxayuu yidhi. Dulmigu waa xun yahay, ogow, ma baxayo. Gabadhan i dulumtay, magacaygii hallaysay, i nabtay, wallaahi saan uga tegi maayo, waa isberi yeelayaa. Gacmuhu kor u taagay. Ittaqi dacwata almadluum. Gacmuhu kor u taagay. Ka baq qofka aad dulmaysid ee aad yaraysanaysid inuu Ilaahay kuu baryo, ka baq. Gacmuhu kor u taagay, wuxuu yidhi, allaahumma in kaanat kaadiba facammi basarahaa waqtulhaa fii ardihaa. Laba eray: hadday been sheegayso, hadday been sheegayso, ay dulmayso, Ilaahow adagaa, Ilaahow adaa hiiliyahaygii ah, gargaarahaygii ah, Ilaahow adaan ku tala saartay. Indhaha tir buu yidhi gabadhan, dhulka ay sheegaysana Ilaahow ku dhex dil. Indhaha tir, dhulka ku dhex. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay Ilaahay inuu cimrigeedii dheereeyo. Waa ciqaab iyadoo loogu talagalay, ogow. Kadibna Ilaahay indhihii buu tiray iyadoo waayeel ah. Beertii iyo meeshii ay lahayd wuu iga dhacay. Iyadoo wareegaysa, ilaa wax ma aragtay, derbiga ay taataabanayso, ceel ku dhex yaalay oo guray oo aad u dheer bay ku dhacday islaantii iyadoo indhool ah. Halkiibaa, yaa og hadde, way ku dhimatay, halkiibaa lagu aasay. Waayo dambaa la arkay. Weliba waxaa la maqli jiray iyadoo dhahaysa, asaabatnii dacwatu Saciid. Markay indhabayshay oo ay hoogtay oo dulmigii uu ka soo baxay baa waxay, bal may fiiri, Ilaahay uguma talagelin xataa in ay toobad keento. Markaasay qaylinaysaa oo ay leedahay, waxaa ii asiibay ducadii ninkii aan dulmay. War ducada ninka waa la aqbalaya, waa la aqbalayaa. Abu Salama, Cabdiraxmaan ibni Cawf wiilkiisa oo taabici ahaa, ayaa Umunaa Caaisha u galay isagoo uga sheeganaya dhulal dad ay isku haysteen. Way naxday Caaisha radia Allahu canha, waxay tihi, war kaali, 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 war nin yahow, ka fogow bay tihi, dhul iyo doodiisa, dhul aadan lahayn ka fogow, dhul aadan gardarro aad ku haysatid ka fogow, dhulalka waa xun yahay. Waxaan maqlay xabiibka oo dhahaya, xadiiskan waa saxiix, rasuulkaoo dhahaya, man dalama qiida shibrin, man dalama qiida shibrin duwiqahu min sabci aradiin. Qofkii qiida shibr in la eg taako qofkii dulmo, gardarro ku dulma ama riixda, inta badan dadkeenna booskaa ku yar inuu dhisuu rabaa, kadibna reerkii ma oga, wuu riixayaa. Imisaa dhul iska riixata, imisaa dhul oo laysku haystaa? Qiida shibra la yidhi aadan lahayn, ilaa iyo toddoba dhul baa qoorta lagugu duuduubayaa, ka fogow bay tiri Caaisha. Waa u diiday. Ilaa dulmiga waa xun yahay, waad garanaysaan dulmiga. Hal qisaan idinkugu gabagabaynaa, raalli iga ahada, hana lii cafiyo, inaanan soo noqonin baa laga yaabaa, caawa safar ahay, Nairobi u socdaaye. Nin mar walbana waan ka sheekeeyaa, ninkan waa daalim kale waayo. Garabkuu go'an yahay, wuu wareegayaa, magaaladii Ciraaq buu wareegayaa, wuu qaylinayaa. Muxuu leeyahay? Man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna. War qofka ii arkaya sidaan diiftayga muuqata, saan u dulloobay, garabkaygaa go'an, war qofkii aniga ii arkayo walaalkaa ha dulmin. Waa cibro qaadasho waaye, waa wax lagu cibri qaato. Nin baa qabtay maalintii dambe ninkiioo sii baaba'ayo, sii daciifaya. Markuu arkuu qabtay, war maxaa dhacay niyo, waadna wareerisee? Wuxuu yidhi, nin dowladda u shaqeeya oo askari ah oo fiican oo ciidamo wata, maalin baan annagoo meelo kormeero ku samaynayna badda agteeda kawaankii kalluunka ayaan tagnay buu yidhi.
Nin odayoo waayeeloo miskiina oo kalluun soo qabsaday, waa nin 8 saac 9 saac xalay baddaas galay, gabdho yaryar, ilmo yaryar uu dhalay u galay dhaxantaas, waayeel ah, hal kalluuna Ilaahay ku irsaaqay. Markuu la soo baxay, ninkaana yimid, xoog buu kaga qaatay, awood buu isticmaalay, awood dowladeed buu isticmaalay. Ninkii ooynaya, "War ha iga qaadan, ilmo yara isugaya, aday ku taallaa." Xoog buu kaga qaaday. Gurigiisii buu tegey. Kalluunku waa meyde, ogow. Markaasaa wuxuu damcay reerkii farxad inuu u yeero: "Ha hiblaayo, aawo gabdhahaygii, wiilashaydii oo soo baxa, kaalay arka maanta waxaan idiin wado." Fainamaa hiya qidcatun min annaar. Hadalka xabiib ka dhegayso. Markaasaa markay soo baxeen, suulka afkii ku jiray kalluunka meydka ahaa, Ilaahay ciidamo umuunan keenin, Jibriil looma dirin, laguma qaylinin, wax kale looma dirin. Isla kalluunkii uu soo dhacay, malaygii, ayaa Ilaahay ku ciqaabaya. Intuu noolaysiiyey ayuu suulkii qabsaday. Gabdhihii, ilmihii yaraa markay soo baxeen, iyagoo rabaan dee inay baarti xaflad aynay ku farxaan, ninkii af labadii u dhawaaqay. Ciqaabtii waa bilaabatay, ogow. Reerkii waaba kala carareenba. War maxaa dhacay? Oohin, murugaaba reerkii u timidba. Murugtaa meelay ka imanaysa waa taqaanaan, soo maaha? Fallaaraa lagu soo tuurayaa. Ninka aad u malaynaysid inuu madluum yahay, fallaaruu wataa, Ilaahay buu ku xooggan yahay. Kadib baa ninkii si walba inta la diiday uu bahalkii u fuqi waayey, waxay noqotay gacantii inuu dhaawacay noqoto, bahalkiina afkii ilkaha laga jejebiyo. Gacantii dhakhtarka marka loo geeyey, waxaa la yidhi waa la goynayaa suulkaas. Suulkii baa la jaray. Eeg ninka daalimka, Ilaahay markuu ninka daalim yahay istidraaj waxa loo samaynayo, daawadii lagu aadin maayey, ogow. Ninkii suulkii markii la gooyey ma uunan joogin, kaar, xanuun, olol, jiif la'aan, qayli, dariskaa ka seexan waaye. Waxaa la yidhi kafkiyaa madoobaaday, kafka ha laga jaraa la yidhi. Haddana ciqaabtii baa ku socota, laakiin Ilaahay furihii ma siinine ninkii, ogow. Waa socoto. Haddana bilooyin kadib waxaa la yidhi xusulka halkaas in laga jaro ee gacanta. Ninkii waa seexan laayahay. Kadibna garabkii baa la gooyey markii dambe. Kadib xaggee la jarayaa? Ninkii murugtii iyo cudurkii iyo xanuunkii, jiifla'aantii, ololkii wuu ku sii batay. Heer wuxuu gaaray dariskii ay ka calaacalaan, bannaankii inuu aado ninkii bilaabay. Suuqyaduu wareegaa, nin aan la xukumi karin oo xanuunsan. Markaasaa ninkii baa qabtay. Markuu u sheegay arrinku, wuxuu yidhi: "Nin yahow, madluumka ama daalimka ah inaad dulumtid markii hore ma ahayn, inaad ka joogtid bay ahayd. Waad ka joogi weyday. Kalluunkii markii ciqaabtii hore lagu marsiiyey, suulka lagaa qaniinay, suulkaas in la gooyo ma ahayn. Daawadana dhakhtar ma jiro. Midna iga qora maanta, waana la duubayaaye, mid iga qora, aad iga qora oo qalbiga ku qabsado, fidiyo, meel walba geeya. Ilaahay, waladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaaha nabigeena Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi noloshiisa iyo nafsadiisa gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, nin daalim ah, gardaroolo ah, walaalkii dulmay oo xanuunsaday, wallaahi Ilaahay ma abuurin dhakhtar daaweeya." Hadalkaas meel ku qorta. Waa daalaysaan. 10 dhul ah, 20 dhul ah, dukaamo, hanti, beero, ceelal, dulmi badan, cay, aflagaado, gardarro, qowli, wax walba inta la sameey baa marka lagu soo inkaaro waad xanuunsan, Hindiyaad aadaysaa. Ilmahaagii baa xanuunsanaya, Hindi. War Hindiya ku daawoobi maysid. Ilaahayna Hindiya daawo kuuma geynin. Daalimna Ilaahay ma abuurin dhakhtar daaweeya. Hal dhakhtar ah ayaa daaweyn kara ninka daalimka ah. Qur'aanka iyo axaadiista inoo sheegaya daawada daalimka waa inuu madlamadii qaado oo uu u celiyo ninkii lahaa: "War raalli iga ahoo, waa khaldamaye, walaalow i cafi." Qalbigii uu bushiga ku riday oo uu gubay ninkuu murjiyey inuu ka farxo, ka farxiyo, xoolihii inuu u celiyo keliya daawadiisa waa taa. Xataa dembigaa gardarradaa Ilaahay aakhira cafin maaye, ogow. Ilaahay dembigiisa wuu kuu cafinaya aad ka gashay, laakiin ninka kale isagaa cafin karaaya, Ilaahay kuu cafin maayo. Xanuunkana waa sidoo kale, ninkaasaa ku daaweyn karaaya inuu ku dhaha: "Walaalow, waa kuu cafiyey." Keliya daawadaada intaasay ku jirtaa.
Suulna lagaama gooyen, gacanna lagaama gooyen, garabna lagaama gooyen. Ee maanta raadi, meel kaloo lagaa gooya ma lehe, ninkii raadi baa la yidhi. Wuu baxay, ninkiiba wuu tegey, si u raadinaya wuu helay. Luguhiisuu isku tuuray, iyo cafi buu yidhi. War yaad ahayd? Maba ku aqaane. War ninkii miskiinka ah, ninkii maalintii ku dulmaayo kalluunka kaa qaat oo maxaa sidan kuu galay? Adaa ii galay buu yidhi. Waan ku cafiyey buu yidhi, laakiin markii aan kalluunka kaa qaatay, aan dhabarka ku aadiyeen, kaa tegey, gadaashayda ma ka hadashay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, markaan kuu xoog sheegtay, ciidamadii aan kugu diray, xabad madax kaa saaray, adii si un aan kuu dulmay oo aan kaa tegey kadib, gadaashayda ma ka hadashay? Haa buu yidhi. Seenan uga hadlin? Haddaad ii awood sheegatay, anigana Ilaahay baan ku awood ahay. Waxaan idhi: "Allaahuma innaka qad araytanii dacfii, qad araytanii fii", wuxuu yidhi, "Allaahuma innaka qad araytanii dacfii fii quwatihi, faarinii quwataka fii dacfihi." Yacni hadal ah, Ilaahow, ninkaa awooddiisa waxaad igu tustay, daalimkaa inuu awood leeyahay, aniga dacfigaygaad igu tustay oo waa kaa wuu i dulmay. Ee itus buu yidhi, aawo awooddaadii? Iga tus ninkan dacfinimadiisa, xaggaaga daciif buu ka yahay. Ilaahow, awooddaada iga tus ninkan. Waa Ilaahay awooddiisa dhan ma uuna tusin. Kalluunkii unbaa intaa loo noolay dhab, markiiba markiiba sidii ku cafiyey. Shaacirkan wuxuu leeyahay: "Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami." War haddaad maanta kartid, ha dulmin walaalkaa iyo walaashaa. Haddaad governor tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad xasaanad baarlamaan haysatid oo aad leedahay baarlamaan baa ku dhowraaya, war ha dulmin. Ganacsade xoolo badan haddaad tahay, ganacsigaaga ha ku dulmin. Haddaad tahay nin rag dad fara badan ee qabiil weyn ka dhashay oo ninkanna uu qabiil yar ka dhasho, miskiin uu yahay, ha dulmin. Haddii Ilaahay jismigaaga iyo xooggaaga uu ku quweeyey, miskiinkaa daciifkee ha dulmin. Caafimaadkaaga waxa ku dulmin, jeebkaaga waxa ku dulmin, aftahanimadaada waxa ku dulmin. Haddaabad kartid in aad ku gardarootid insaan, ha dulmin. Maxaa yeelay, faadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Dulmiga ciribtiisa waa shallay. Islaantii waatay shallaynaysa Arwo Binta oo ay leedahay: "Ninkaasaa ii asiibay dacwadiisii. Ninkan waad aragtaan, jirkiisii baa la jarjarayaa. In badanna waad iiga warqabtaanoo goobjoog baad u tihiinoo in badanoo xanuunsan, in badanoo dhimatay, in badanoo qallashay, in badanoo lafuhu burbureen, in badanoo reerihii baaba'een, dad olol iyo balaayo ku nool waad iga taqaanaan. Awalna rag waaweyn ahaan jiray." Maxaa yeelay waa dulmiga. Dulmiga haddii laysaga raalli noqdo, dhulka oo dhan baa baaba'aya, nolol adduunka waa dhammaanaysaa. Dulmiga ha layska ilaaliyo. Tarjicu cuqbaahu ila nadami, tanaamu caynaaka. Waad seexanaysaa intaad wax soo dulumtay, wax ku soo gardarootay, rag soo murjisay, masaakiin aad ka ohaysiisay, baad haddana seexanaysaa oo aad qoslaysaa oo aad adduunkii ku faataad uglaynaysaa. Markaasaa isagana eeg, tanaamu caynaak waalmadluumu muntabihun. Ninkii madluumka ahaana ma seexanay, wuu ledi la'yahay, waa gadgadoomayaa. Yadcuu calayka wa caynu Llaahi lam tanami. Ilaahay buu ku baryayaa, Ilaahu waa la idulmay buu leeyahay. Yaa mugiisu akithnii. Intaasaa kugu filan oo kaa awood badan. Ilaahay haydan barakeeyo. Dulmiga ha layska ilaaliyo. Waa ogahay, wallaahi, masaajidka intan joogta haddaan weydiiyo, wallaahi in badan waxbay dulmeen. Waa ogahay meelo badanoo aan ka qayliyoon ka hadlayna, gadaal inta la iigu yimidaa waxaa la dhahay: "Nin yahow, intaasoo shay aan samaynay waadna xusuusisay, maantaana wixii oo dhan celinaynaa." Waxaan ku khatimayaa dardaarankan uu ku khatimay xabiibka dulmiga markuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi: "Man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw min shayin falyataxallalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham." Eeg, wuxuu yidhi qofkii walaalkii madlamo ka haysto, haddaad waayo wax dhacday, ukun Allaha ka dhiga, caday Allaha ka dhiga, haddaad ku gardarootay maalin un aad wax uun ha yaraadaan ha weynaadaan, aad walaalka cirdigiisa.
Aad xamatay, aad maaragtay hanfaryo aad ku been abuuratay, adiga wax uun haddaad walaalkaa maalin ku samaysay, ha soo dhimanin buu ku leeyahay. Garanna maysid wakhtigaad dhimanaysid, ha imaanin halkaa, ha imaanin. Falyataxallalhu minhu alyawm, maanta ha ka xalaaloobo, wixii ha celiyo. War hadday xoolo ahaayeen, xaabo adduunya waxba tari maysay, celi. Dayn lagugu lahaa hadday tahay oo aad haysid, celi. Wax uun hadday ka hareen, walaalaheennu waa qalbi fiican yihiin. Ninkii aad dulumtay ee aad dhibtay ee aad murjisay, maanta markaad u tagtid, aad garbaha qabsatid, dhunkatid, "Walaalo, waa ku dulmay, wixiina ma haya, icafi," wallaahi wuu ku cafinayaa. In aad weydiisatid cafis ayaa maanta kaaga fiican in intaad caleenta shaaha, xaabada adduunyo, waxaan aan waxba taraynin intaad la dhimatid, aakhira aad la tagtid. Halkaas dirham iyo diinaar ma yaallo, waana lagu qabsanayaa. Keligaa soo bixi maysid xabaasha. 10kii, 20kii, 30kii, 100kii ruux ee aad kala dhacday ee aad dulumtay, iyagoo ku haysta ayay soo baxayaan xaggaas. Maalintaas dirham iyo diinaar ma yaallo, laakiin waad gudaysaa. Xooluhu inta ku baabi'i mayaan adduunka. Maxaa lagaaga gudayaa? Wax qaali ah. War dhulka waa raqiis wallaahi. 10 heekar dheh, 20 heekar dheh, Gaarisoo dhan dulum oo qaado haddaa rabtid, waa raqiis, waa caleen shaaha, waa waxaan waxba ahayn. Laakiin xaggaas wax qaaliya lagaaga qaadanayaa. War isu tur. Waxa loo qaylinayo, rasuulku u qaylinayay, culimmadu u qayliyaan, adaa laguu turayaa wallaahi. Dantaada laga shaqaynaya ee wanaaggaaga. Aakhiro dirham iyo dinaar miyaala. Maxaa la qaadan? Salaadaadan. Midaanan weligii Ilaahay u sujuudin oo aalkulisto halkaa jooga oo iska raaxaysanaya, tamatuc adduunku ku jira, iska tamatucaya, ayaa salaadaadii kaa qaadanaya, oo soonkaagii midaan weligii soomin baa kaa qaadanaya, oo sadaqadaadii baa la qaadanaya. Maxaa loo qaadanayaa? Afkaagii adinkaaga laga nabadgeli waayey, dad baad dulumtay, kuwaasaa aakhiro qaadanaya. Hal xasanaada haddii lagaa qaatana waad khasaaraysaa. Markii waxaagii dhan ay dhammaadaan, dadkii aad dulumtay la wada siiyo oo ay weli taagan yihiin, dembiyadoodii baa la soo qaadayaa, madaxa lagaa saarayaa. Hal dembi aakhiro qofkii madaxa laga saarana cadaab buu gelayaa, xaqiiqo waayo. Allah naga koriyo. Walaalayaal, dulmiga aan iska ilaalinno maanta. Wallaahi kibirka ha la joojiyo, madaxtaagga ha la joojiyo, wax walba in loo hoggaansamo Ilaahay iyo rasuulkiisa, samicnaa wa atacnaa la dhaha. Camalka aan samaynaa wallahi nooga qiim, sharafkeennaa ku jira, cizigeennaa ku jira. Diintan waa tanna cisaysay annagoo daliiliin ah, iyadaas maahane wax kaloo cizigeennana ma laha. Caawa gabalka yaanu kuu dhicin. Haddaad garanaysid qof aad ku gardarootay, qof aad dulumtay, qof uurkiisa aad murjisay, caawa gabalka yaanu kuu dhicin. Xiqdi iyo xumaanta iyo xasadka idin dhex yaalla baabi'i oo u tag. Telefoon adduunka hadduu Amerika jiro maanta waad wici kartaa, ka farxiya oo dulmiga iska dhaafa oo ma aragtaay raaligeliya oo cafiska badiya. Ilaahay waxaan ka baryey madlamada kuwii isu celiya Allah inaga yeelo. Ilaahay kuwii madlamada isu celiya Allah inaga yeelo. Walaale isjecel oo isxaq dhowra Allah inaga yeelo. Kuwa aanan isdulmin Allah inaga yeelo. Uurka Allah inoo sifeeyo, qarbiga Allah inoo sifeeyo. Ilaahay cafis ha inugu fidiyo. Ilaahay waxaan ka baryay cafiskiisa ha inugu dado. Xiqdiga iyo xasadka, xumaanta Allah naga dheereeyo. Ilaahay walaalo iscafiya oo wada jira oo midaysan, isu cudurdaara, mar walba isgarabto, iscaawiya Allah inaga yeelo. Inta walaale ahee la dulmay dulmiga Allah ka qaado. Ilaahay madlamadii kuwa walaalood u celiya Allah inaga yeelo. Inkaari maynee, inta daalimiin ahee walaalahood dulmay Allah soo hanuuniyo, Ilaahay ha garansiiyo. Ilaahayna ma dilo, adduunka kama dheereeyo oo adduunka kama qaado ilaa iyagoo cafiye, iyagoo celiye xoolihii maahane. Innaga oo dhan, innagoo iscafinay, Ilaahay waxaan ka baryay aakhira maca alxabiib Jannatulfirdows Allah isugu kaageeyo. Waana idiin ducaynayaaye, Ilaahay waxaan ka baryay fadhigan miisaanka aakhira Allah idinkugu cusleeyo. Fadhigan miisaanka aakhira Allah idinkugu cusleeyo. Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo, korkii uurka Allah inoo caafiyo. Ilaahay dhiiggii dhacanka ha inoo caafiyo. Hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuuxii maskaxda Allah inoo caafiyo. Meel walbo ina xanuunaysaa, Ilaahay xubin walba Allah inoo caafiyo. Ilaahay inta dhallinyarada aanan guursanin guri iyo guur barakaysan Allah siiyo, xoolo xalaaloo barakaysan Ilaahay dhallinyaradiina ha ku irsaaqo, shaqooyin barakaysan Allaha siiyo, weliba xoole ay ku guursadaan, ay ku ilmo korsadaan, ku waalid korsadaan, ku ubad korsadaan.
Oo ay baahi bini aadan way xun tahay inaad gacan horsatide ay ku baahi baxaan Allaha siiyo. Ilaahay dadkii deegaanka aan la noolnahay aan ugu shartiro oo khayrkooda Allah ina siiyo, khayrkooda Allah ina soo aadiyo, shartoodana Allah inaga qabto. Albaabada khayrkee xiran Allah inoo wada furo, Allah inoo wada furo. Kuwa sharta ee nugu furana Allah inaga xiro. In badan baa safar doonaysay, Allah u fududeeyo jidka, Allah u furo albaabada ka xiran ha u furo. Inta sharci raadinaysay sharciga ku adag yahayna sharciga Allah u fududeeyo, mid barakaysanna Allah uga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay inta qaamaysan, dadku waa wada deemaysan yahay, Ilaahay fakhriga inaga bixiyo, deynta Allah inaga gudo. Ilaahay intii deemaysanba oo qaamaysan qaanta Allah ka gudo oo deynta Allah inaga gudo. Khasaa'intiisu ma dhammaatay, Allah inaga hodmiyo. Ilaahay waxaan ka baryay culayska fudeed ha inoogu bedelo, murugta farxad ha inoogu bedelo, kala tagga wadajir ha inoogu bedelo, cuduradana caafimaad ha inoogu bedelo. Innagoo isjecel oo walaalo ah, Ilaahay waxaan ka baryay oo uu naga raali yahay, Ilaahay hayna oobsado. Haddii aan adduunkan ka tagnana maca alxabiibi Jannatulfirdows. Ilaahay waxaan ka bari Allah isugu kaa geeyo. Halkaana waxaan runtii uga ducaynaynaa walaalkeena Sheekh Xuseen. Ilaahay cimrigaa u barakeeyo, Ilaahay cimrigaa u barakeeyo, reerkiisa Allah u barakeeyo. Runtii ilaa waagii aan qaxootiga ka imid ilaa imaanta halkaasaan ku arkaa, wuuna ku sabraa. Ilaahay waxaan ka baryay halkan guri jannaad Allah uga yeelo, ubadkiisa baari Allah uga yeelo. Ilaahay cadow il iyo af iyo wax walba Allah ka fogeeyo, irsaaqdana Allah u waasiciyo, irsaaqda Allah u waasiciyo, cimrigiisana caafimaad cibaadasan Allah ugu barakeeyo. Guddiga masaajidka iyo dadka maamulka hayana wadajirkooda Allah ilaaliyo. In badan baa wararka loo kala qaadaa, Ilaahay wax uu kala warqaada Allah ka dheereeyo. Kuwa wada jira oo midaysan oo isjecel oo yadullaahi maca aljamaaca la yidhi, khayr Ilaahay ku jira Allaha ka yeelo. Idinkana raalli iga ahaada, waa ogaho haddaan istaaga daqiiqadaha waa ka dheereeyaay, raalli ha la ahaado, ha lay cafiyo, ha lay cafiyo, ha lay cafiyo. Cafiskaanaa weydiisanaya. Magaaladan Allaha qaboojiyo, magaalada Allaha qaboojiyo, roob barakaysan Allaha keeno. Ilaahay waxaan ka baryey waxba agtiisa kama ahee, roob barakaysan Allah keeno, dhibic barakaysan Allah keeno, dhulka qaboojisa, baadiyaha noo cagaarisa, xooluhu ku dhergaan. Ilaahay waxaan ka baryay Allah keeno roob aan cudur wadanin, Allah keeno. Magaalada xasadka Allah ka saaro, sixirka Allah ka saaro, magaalo nabdeed Allah ka dhigo. Runtii Northeastern dhan bay u weyn tahay magaaladan, magaceeduna waa dheeryahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa amnigeeda iyo ammaankeeda Allah xoojiyo, cudurka Allaha ka saaro, magaaladan caafimaad, magaalo caafimaad qabtana Allaha ka yeelo, dadkeedana walaalo Allah ka yeelo. Ma kala aha qabiil qabiila, waa qabiil Muslim la yidhaahdo ka sokana Soomaali ah. Ilaahay wadajirkaas ha inoo adkeeyo, magaaladana walaalaha ka yeelo dadkeeda. Ilaahay waxaan ka baryay qof walba qalbigiisa wuxuu ku haysta Allaha siiyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.